Masiirka ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid loo dayn doono gacmo aan aamin ahayn, dalkanna maanta wuxuu marayaa meel god madow ah oo looga baahan yahay badbaado degdeg ah. Ma ahan hadal caadi ah, ee waa digniintii ugu dambaysay ee uu soo saaray ninkii loo aqoonsaday in uu ahaa mashiinkii ka dambeeyey awooddii dowladdii Farmaajo. Isaga oo aan cidna ka gabbanayn, isaga oo adeegsanaya erayo gariirinaya darbiga madaxtooyada, ayuu agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu jibiyey aamusnaantii dheerayd. Maanta waxaan halkan ku falanqayn doonaa weerarkii lixaadka lahaa ee uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay sirta ku qarsoon wakhtiga uu hadlay? Maxay ka dhigan tahay in uu Xasan Sheekh ku tilmaamo mid luminaya madax bannaanida dalka? Waxaan daaha ka rogi doonaa qorshayaal qarsoon, taariikhda isdiidmada ah, iyo mustaqbalka mugdiga galaya ee siyaasadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada Sirta Media, halka laga helo warka uusan qofka caadiga ah maqli karin. Daawadayaal, muddo dheer kadib waxaa baraha bulshada iyo saxaafadda caalamiga ahba qabsaday hadalhaynta waraysi aad u xasaasi ah oo uu bixiyey Fahad Yaasiin. Fahad oo ah nin aan inta badan fagaarayaasha ka soo muuqan, laakiin ah xeeldheere ku xeeldheer dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya, ayaa markan doortay in uu si toos ah u beegsado hoggaanka sare ee dalka. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in nidaamka maanta ka jira madaxtooyada Villa Soomaaliya uu yahay kii ugu daciifsanaa ee abid soo mara taariikhda Soomaaliya, tan iyo markii dib loo dhisay qarannimada Soomaaliyeed ee kadib burburkii. Fahad Yaasiin wuxuu si bareer ah u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hoggaaminayo waddo qardojeex ah, isaga oo meesha ka saaray wadatashigii iyo shuruucdii dalka u yiilay. Haddii aan dib u jileecno taariikhda, bishii shanaad ee sannadkii 2022-ka, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone, wuxuu ballanqaaday Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Balse Fahad Yaasiin wuxuu qabaa in ballanqaadkaas uu isu beddelay Soomaali isdiidan iyo duni dalka ku duushay. Fahad wuxuu xusuusiyey shacabka Soomaaliyeed in intii ay jirtay dowladdii isaga uu ka midka ahaa ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la dhisay ciidan xooggan oo difaaca qarannimada, laakiin maanta uu arko ciidankii oo loo adeegsanayo dano shakhsi ah iyo siyaasado dibadda laga soo minguuriyey. Intaas oo keliya kuma uusan joogsan Fahad Yaasiin. Wuxuu si gaar ah u karbaashay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isaga oo adeegsanaya erayo kulul, wuxuu ku sifeeyey ra'iisul wasaaraha mid aan lahayn awood go'aamineed oo madax bannaan. Wuxuu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu noqday mid ku dhex milmay damaca madaxweynaha, isaga oo hilmaamay doorkii ay dastuurka Soomaaliya u qoondeeyeen ee ahaa hoggaaminta fulinta dowladda. Sida uu sheegay Fahad Yaasiin, ra'iisul wasaaruhu ma ahan mid u madax bannaan shaqadiisa, waxaana meesha ka baxday miisaankii awoodda ee u dhexeeyey labada xafiis ee ugu sarreeya dalka. Tani waxay dhalisay, sida uu hadalka u dhigay, in dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid halgacan ku urursan, taasna ay horseedi karto keligii talisnimo hor leh oo dalka dib ugu celisa burbur iyo kala qaybsanaan. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee uu Fahad Yaasiin soo qaaday ayaa ahaa amniga qaranka iyo faragelinta shisheeye. Isaga oo ahaa ninkii u sarreeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, wuxuu sheegay in sirdoonka dalka uu maanta gacanta u galay dowlado shisheeye. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu dalka u gacangeliyey awoodda waddamada deriska ah, gaar ahaan Itoobiya, isaga oo xusay in xiriirka dowladda maanta ay la leedahay madaxtooyada Addis Ababa uu yahay mid khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Sidee bay ku dhici kartaa, ayuu yidhi Fahad, in aan aamino hoggaamiye aan dhiiran karin in uu difaaco badda iyo beriga Soomaaliya? Halkan waxaa ku jira xusuus weyn oo taariikheed. 2020-kii ilaa 2021-kii, Soomaaliya waxay lahayd cod xooggan oo heer caalami ah. Maanta Fahad wuxuu leeyahay codkaas waa la aamusiiyey. Wuxuu xusay in dowladda hadda jirta ay ku guuldaraysatay in ay hanato amniga caasimadda Muqdisho, isaga oo tilmaamay in kooxaha nabaddiidka ah ay dib u xoogaysteen muddadii ay xafiiska joogeen Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Mushaakilaadka hadda jira, maxay tahay sababta uu Fahad Yaasiin hadda u hadlay? Falanqeeyayaasha siyaasadda ee ku dhow Sirta Media waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay bilowga kacdoon siyaasadeed oo dhanka baraha bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Fahad Yaasiin ma ahan qof hadla qorshe la'aan. Wuxuu fariin u diray beesha caalamka, isaga oo u sheegay in taageerada ay siinayaan nidaamka hadda jira ay tahay mid lagu naasnuujinayo musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Wuxuu carabaabay in lacagaha loogu talagalay horumarinta dalka ay ku dhacaan jeebado gaar ah, halka askariga Soomaaliyeed ee furinta jooga uusan helin xuquuqdiisii aasaasiga ahayd.
Si aan u fahamno qotodheerida dhibaatadan, waa in aan dib u eegno sannadkii 2012-kii, markii uu Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horraysay madaxweyne noqday. Wakhtigaas, Fahad Yaasiin wuxuu ka mid ahaa dadkii saamaynta ku lahaa ee dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa isbeddelay? Dagaalkan hadda socda waa mid salka ku haya aragtiyo kala duwan. Fahad wuxuu aaminsan yahay dhisidda dowlad dhexe oo xooggan oo leh sirdoon iyo ciidan adag, halka uu Xasan Sheekh ku sifeeyey mid raacaya nidaamka federaalka ee dalka u horseeday kala qaybsanaan qabiil. Ismaandhaafkan ma ahan mid maanta bilowday, laakiin hadalka Fahad ee hadda wuxuu dusha ka qaaday daboolkii saarnaa khilaafka ragaadiyey hoggaanka Soomaalida. Mid ka mid ah dhibcaha ugu kulul ee uu Fahad Yaasiin farta ku fiiqay, islamarkaana argagaxa geliyey dadka u dhuundaloola arrimaha sharciga, waa waxa uu ugu yeeray afgembiga dastuurka. Fahad wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda gacanta kula jiro qorshe uu rabo in uu ku beddelo dastuurka dalka, isaga oo aan raacin jidkii sharciga ahaa, balse u isticmaalaya rabitaankiisa gaarka ah si uu u dheeraysto wakhtiga xafiiska. Fahad Yaasiin wuxuu xasuusiyey shacabka in sannadkii 1960-kii, markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, ay ahayd dowlad ku dhisan sharciga iyo kala dambaynta, balse maanta uu Xasan Sheekh doonayo in uu dalka dib ugu celiyo xilli uu isagu yahay sharciga koowaad iyo kan ugu dambeeya. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha in uu burburiyey nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyey, isaga oo tusaale u soo qaatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu dalka u horseeday kala qaybsanaan qabiil oo aad u xun. "Ma ahan wax laga aamusi karo," ayuu yidhi Fahad, "in madaxweynihii dalka uu noqdo qofka kicinaya colaadaha gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed, isaga oo ujeeddadiisu tahay in uu meesha ka saaro madaxda isaga diidan." Fahad wuxuu hoosta ka xariiqay in isbeddelka dastuurka ee hadda socda uu yahay mid lagu dhisayo boqortooyo halkii laga dhisayey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay in uu yahay shaabadda ama saxiixa loo adeegsado burburinta shuruucda dalka, isaga oo aan awood u lahayn in uu yidhaahdo maya marka la jibinayo xeerarka qaranka. Tani waxay dhalisay in kalsoonidii ay dowlad goboleedyadu ku qabeen magaalada Muqdisho ay meesha ka baxdo, taasna ay keeni karto in dalku u kala firdho gobol gobol, sidii dhacday sannadkii 1991-kii. Haddii aan u soo laabanno qodobka ugu xanuunka badan, Fahad Yaasiin wuxuu daaha ka rogay sirdoon ku saabsan sida dowladda hadda jirta ay ula macaamilayso khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya ay hadda ku jirto loolan ay ku xaraashayso badda Soomaaliyeed iyo shidaalka ku jira berriga, iyada oo aan wax wadatashi ah kala samayn shacabka iyo baarlamaanka. Fahad wuxuu xusay in heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado shisheeye iyo dowlado daneeya khayraadka Soomaaliya ay yihiin kuwa lagu iibsaday taageerada siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu ka helayo dibadda. Wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay heshiiskii badda ee ay dowladda Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in daciifnimada iyo go'aan qaadasho la'aanta Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay tahay sababta keentay in Abiy Axmed uu ku dhiirrado in uu damco dhulka Soomaaliyeed. "Markii aan joognay xafiiska," ayuu yidhi Fahad, "ma jirin dowlad gees u soo eegi kartay xabad ciid ah oo Soomaaliya leedahay, waayo waxay ogayeen in uu jiro ciidan diyaar ah iyo hoggaan aan gorgortan ka gelin qarannimada." Wuxuu kaloo sheegay in dhaqaalihii dalka loo adeegsaday ololayaal siyaasadeed iyo in lagu soo xerogeliyo xildhibaanada si ay u meelmariyaan qorshayaasha madaxtooyada. Fahad wuxuu ku eedeeyey nidaamka Damuljadiid ee ku hareeraysan madaxweynaha in ay yihiin koox u taagan boobka hantida dadweynaha, isaga oo ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee ku lugta leh barnaamijka dayn cafiska in ay baaritaan ku sameeyaan halka ay martay lacagtii loogu talagalay horumarinta qaranka. Wuxuu tilmaamay in musuqmaasuqu uu gaaray meeshii ugu sarraysay ee taariikhda Soomaaliya, taasna ay keenayso in jiilka soo socda ay dhaxlaan dal dayn lagu leeyahay, khayraadkiisiina la sii iibsaday. Dhegaystayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaanaya warbixintii koobaysay weerarkii lixaadka lahaa ee uu Fahad Yaasiin ku qaaday hoggaanka dalka. Waxaan halkan ku aragnay digniino ku saabsan dastuurka, amniga iyo khayraadka dalka. Su'aashu waxay tahay, ma hadalkii ugu dambeeyey baa, mise waa bilowga isbeddel cusub oo Soomaaliya ka dhaca? Halkan waa Sirta Media, waxaan mar walba diyaar u nahay in aan kuu keenno xogta aysan cidna ku dhiiran karin in ay ka hadasho. Ha ilaawin in aad subscribe tiraahdo, like na saarto fiidiyowga, si aad qayb uga noqoto dadka la socda siriha qarsoon ee dalkeenna. Sidoo kale, fikirkaaga noo soo qor. Ma u malaynaysaa in hadalka Fahad Yaasiin uu yahay mid dalka badbaadinaya, mise waa mid sii kicinaya xaaladda hadda taagan?
Maxay kula tahay doorka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee arrimahan? Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna iyo dhegaysigiinna. Nabad iyo caano.